Dhulku way naga badan yihiin, oo Seerac naga badan, oo Lughaya naga badan, oo Bulxaha naga badan, oo Ceelsheekh naga badan, oo intaasoo dekadood baynu leenahay iyo Berbera, meel walba. War aynu ilaashana dhulkeena oo nabadda garta, oo Muuse yuu isku kandirin ehlunaarkaa laga imaaday isku kandirin. Waa aragtaa siduu u galay gobolkii Sool, waa aragtaa tuu ka geystay, xasuuq uu ka geystay. Ciidamadiisa qaranku xataa way farataysteen markay dadka yaaceen, fadhi Sacuudiyadii iyo wixii iyo bilaqadii oo dhan bay xataa qaateen. Imankaa ka kale meel kastoo bilaqada gashana way gubataa, ogaadataa. Ilmaha Muuse la iska qabto, Muuse nijaas, Muuse ehlunaar iska qabto. Ilaahayow naga qabanini, naga qabo, naga qabo, naga qabo, naga qabo. Habaarnay, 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 u taag weynahay, masiibaa ku dhacday, waanu u taag weynaa anagu. Malakumeedkii dili lahaa lama soo xaadirin, baxaanka kuma jiro. Iminka nimankaa baa Gadabuursi iyo nimankaa Ciisu isku diraya walaalaha. Bal kuwan isaaga iminka uu baabiyey usoo nacnaynaya halkan iisoo qoray qoranle dabalo. Muuse waa geesi, Allah idinku dhaaye. Maanta sharafta kuu taala waa maxay? Maanta Dhulbahantaa ku kufsaday adoo reer Sheekh Isxaaqe oo maca qarankaagii ku kufsaday. 600 oo nin baa laga hayaa ciidankaagii qarankee futo oo ku doontay orode anaa la hadlee oo sigaraadadu ii ogolaadeen oo ciidankaagii qaranka la hadlay. Nimadii halkii ku sugan qaranka ma ka soo warrami kartaa? Aabbaha iyo Muuse Biixi qaran weyne Muuse ma ka soo warrami kartaa halkii ku jiraan? Anugu waan la hadlaa. Markaasa waxay soo faraan Samafalow mid madaxweynihii ooyayay ilmada iyo xaaska iska daayay ayaanu dartii dabkaa u galay ilmihii kuwii cadowga nooga dhigaya waa maanta naqroodinayo nabiiladu yidhaahdeen. Inaa lila, maxaa ka xun isaaqlaandheere dad bay isku haystaan, dad bay isku haystaan. Waa ma ogtihiin sababta uu Muuse u soo dayn laayahay ciidanka qaranka ee xidhan? Hadduu soo daayo, waxa afka furan ee ciidanka qarankuna way hadlayaan oo meeshaa wixii ka dhacay maalintii iyo sidii wax u jireen bay ka hadlayaan. Ninka Habar Jeclee korneylka ah ee la qabtayna xaqiiqda dhabtaa buu sheegaya. Muuse ma sii fadhiyi kara kursiga. Markaa Muuse waa sidii filimada Hindiga ay ku daawan jirnay. Muuse waa waxa weeye waa khaayin. Wuxuu ciidanka inta uu hayo ugu bedelan laayay oo u oran laayahay aynu ciidamadiisa dhaafsano nabad qaadanayay. Waxa weeye haddii nimankaa la soo daayo, Muuse wuu fashilmaya inuu yahay ehlunaar ayaa fashilmaya uu yahay ninka waxa dhan ka dambeeyey. Maantana tonkii urursanaa mayga kala tuuray tuyaa biyeeso kaa guddoon tagay ballaan. Maantana markii hore anagoo dhankii bariga ka gubinay, wala waxa sii sheegay baa dhacay. Anana bilowna idiin sheegay. Maxaa yidhi Laascanood? Wallaahi aan xabadu ka dhicin markaa sii sheegay. Muuse wuu gubayaa baa kuri dadkan, waa la ururinayaa, waa la nin dadku soo koray, waa nin adeeradii hortiisa lagu xasuuqay, adeeradii Abubakar Muuse nimanka la yidhaahdo iyo ciidagala iyo weliba Arab oo wada socda ayaa gabka siiyey. Khaladkan iyagaa lahaayo marka hore reer Samatarkaa ka darnaayo. Abubakar Muuse soo ciidagalihiisa soo laayay xagga ayaa ku soo jabay. Markaasay yidhahdeen laga baxa, way saareen. Saartay saareen baa mid Axmed Warsame loola jiro reer Samatar ma ogolahaa oo kibir dagaalkaasuu ku dhintaa kulli dadkii tafirtiisu way joogtaa ayaa yidhi nimankan Abubakar Muuse baxay waa inaad gabka siisaa, maadaama ciidagalii kalena ay isku dhaceen. Berigaa Arab iyo ciidagalaha, ciidagala la isku oran jiro, isku xisbi bay ahaayeen. Way ka daba tageenoo Abubakar Muuse bay gabta u joogsadeen oo way laayeen iyagoo ku qasaya oo maxasii iyo dadkii cabuurihii yaraa xataa ay heer ay gaareen yidhahdaan ma inan baabse waa inan hadday inanta way dhaafeen adduunyaya way dilayeen ayaa waxaa ka soo gaaray ciidagala iyo Habar Jeclo iyo Arab oo wada socda ayaa ka soo gaaray. Dambaska cad baa loo taagay reer Samatar, dambaska cad. Afartii ka soo hadhay Muuse Bixigaa waa lala baxsaday berigaasoo Jabuuti hooyadii baxsatay.
Tolkii bay u soo galeen ama makaayo makaayo beriga u tiri jiray Sacad Muuse makaayo nooyigatawaye Garxajis bana soo weeraray Arab way way ilmada xaaska aamus waan ku baasagin baa tiri ay kuri doonta tolka madaxaan waxaan kaga taagnaan jirnay gumeedkeena goodka nala maanta dadkii baabiyey. Wallahi kalaan kaga taagnaan jiray fidmadooda reer kacabsiina bakoraya lagama gabo. Dagaalkii Arab iyo Sacad Muuse iyagaa dilay. Makaahil baa la dhameeyey, waa la wada garanaya. Cad odayada Arab maanta hana weydiiyo ee ku nool ee Hargeysa wada joogay da'da ah, ha sheegaan, bal weydiiya. Anagu dadka waa kala naqaana: Samane, Subeer Celi, Maxamed Farax Guulane. War ilaa barsuuga Etoobiya bal weydiiya, Etoobiya wada degnaaye. Gobonimadeeda waa kala naqaanaa reerka, annagaa dhammaynay. Jaacseed, caqilkii Jaacseed baa dhameeyey oo reer Naaleeya oo saa iskugu duubay. Hargeysana kontonkaasana nagaa ka tirinay, iyagaana miinada la geliyey inkaa ku dhacday. Marka nimankan waxay ku wanaagsan cagta oo saa lagu isku taago, cagta takada laga taagnaada mooyaane. Waa fidno iminka, maadaama beriga waddanka la soo galay, Cigaal way ku hoos dhintay, ilaa waa nin aarsanaya Muuse Biixi. Garxajis Cigaal u hoos dhuntay. Anigoo wax dili kara duca qaadanay, waa kii yidhi, waa kii sawirka la dhacay iyo abtiyaashii. Hadda waa Ciidagale, waa islaanta hooyadii meesha ka soo jeeday. Waa kii dabada u qabtay, waa kii marya aroorka intuu usoo ursaday, waa kii Garxajis jabay. Garxajis filinkan ma fahamsanay in laga aarsanayo 19 wixii dhacay qiyaamihii markuu dhashay Muuse Biixi, wixii dhacay inuu aarsanayo may ogeyn. Mar dambe dambe buu odaygii waxaa leeyahay Cigaal mar dambe isogaaday. Allaahuma ya abtiya raaliga ah, ilan Garxajis baa dhalay. War waalay hoos dhigay majada maan garanayn. Muuse sidii kuma quusan. Muuse intii ahdaasu hayay iyo Nuux Ismaaciil walee dadkiina laga laayay ilaa aan Garxajis ka cabsano. Maxay bilaabeen Ciidagalaha jaahilka Hargeysa jooga ee carruurteeda abtigo ah inay kolba afar diyuus ay wataan, ay xogaan oo lacag siiyaan, oo Faysal Cali Waraabo inay dhashay ka mid yahay, oo ina Buubaa ka mid yahay, oo afar xaarana ayuunbay wataan. Waxay ku yidhahdaan: Garxajis iska ilaaliya oo Habaryow iska ilaaliya, Habaryow iska ilaaliya, waa dulligii. Say u kala ilaaliyeen ee u wadeen, ee u wadeen, ee u wadeen, ee u wadeen. Wakaa dagaalkaasi maanta waa kuwii markii dambe jeegaanta soo sameeyey, Hor Jeclo soo basbaasiyey si aanu Garxajis kursigaa u urin. Maantana Muuse wadiyaarkeedee waa kii maalintii dhaweyd lahaa Muuse laandheere, laandheere, waa kii yidhi intuu Burco tegey. Garxajisku waxay ku leeyihin: "Waa macalinkaygii, waa macalinkaygii." Meesha ma filan Hindiya buu nolol isu dhiidhiibayo. Waa macalinkaygii bay iska leeyihin naagahani, waa macalinkaygii, waa hooyadii, waa hooyadii. Ka waran hadda, waa hooyadii cidda uu saa loo ficilsanaya naar fil caalam. Waryaa muddo Sacad Muuse ku taabaana nacdada baa kortay, wuxuu waa in gube. War ma hooyadaada saa marka adoo ficilsanaysa? Ma hooyadaadii ku dhashay cadar imaanka sideeda uu Alla kaa qaadi? Fahma, fahma, waa inaad fahamtaan xaqiiqda. Fahma. Garxajis baa la yidhaahdaa, caddaankaanu wada noolaanaa, madax cisayn mayno. Waa reer qura idin hortaagan oo la yidhaahdo Xuseen Abukor. Reerka meesha ka saara. Free Coldoon baad maqasheen iyo free ina free, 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 free way maqlay. Free Nuur Ismaaciil iyo free reer Samatar baynu doonaa maalin wiilayana. Nin dambe oo Sacad Muuse iyo hormaraya makaana daaray. Xataa suldaanka kule Aftuube, Suldaan Xasan, Suldaan Qarni Weyne, waanu ka saaray xilka, waanu ka qaaday, waanu erinay eyga ah ee qabyaalada sameeyey. Ee yidhi inantaa, muxuu yidhi berigii? Inantee, inanta Muuse Cabdalle, inanka reer Daahir ee caloosha ku jirto abtayduuna. Hadda heerkaasuu gaaray kibir. Waa odayga Xarshin ku dhashay. Xarshin maayo, ku dhashay Etoobiya gudaheeda, marka la yaqaano dadka. U fiirsan megaga saasoo meel kastaa qaata. Anigu car car waa ka babamay car Nuux Ismaaciil may makaa ka soo qaato. Hooyadiin wallaahi shahaado waxay ku dhigay, way ogyihiin wallaahi aan yeelinaa anagu afar qof yar gabadhooda kaarona qaado. Wallaahi makaa kuwa ay weeyaan, waa inay naxariis u sameeyaan maaha, waxan inay waddanka qabtaan weeye. Maantana Samaroon buu doonayaa inuu maantana Gadabiirsiyo wuxuu isku darayaa Ciise inkaari sideeda ku dhacdo qalada ku dhacday.
Maqal buu ina tuuraya kuwa mandaadeya kaa tuur. Wax kastoo cay soo qoran tuurayso. Anturas kaa kalena tuur. Haye. Kala tuur. Wallaahi afar baa tuuray ka waran. Waayahay, waayahay. Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, Allah ku barakeeyo. Aan soo qabto maanta waa Samaro ayuu isku diraya. La xabaalaha lagu dhig xabaalaha Sultan Cali.
Waan ku salaamayaa Jaamacow, malay maqlaa horta si wanaagsan?
Waxaad ka warantaa kugu dhaariye, markaad iska reebto rag iska celi iyo dadnimo samee. Dee isma qabtaan, waad aragtaa Habar Jeclay u turuntay ee ay libaaxnimo u sheegtay, tiri annaga dalka ka mas-uula, qarankan ku difaacayna, muxuu ahaa, Ilaahay og baanu soconaynaa, bahashi baan iyo goori baanu soconaynaa, faataabaqday weli ku hadlayaan. Nabad inay qaataan baa maalintii sharaf ay ahayd oy Dhulbaanta la heshiiyaan. Idinka iyo Ciise dad walaalaabaati. Anna waxaad igu taqaanaa weligeyba odaynimo. Jabuutina waa meeshaan kusoo koray, Samaroonna waa naqaanaa, Ciisena waa naqaanaa. Maxaa diiday inaad iska fahantaan maanta majada Muuse Biixi uu doonayo labadaa reer inuu madaxa isu geliyo oo uu idin intaasoo curad iyo intaasoo inan iyo intaasoo hooye uu idin golmayo siduu u golmiyey wixii uu ka geystay adeerso?
Jaamacow, horta waan ku salaamayaa marka koowaad, marka labaadna waa bulshada ku daawanaysa waan salaamaya. Waxa weeye isma hayno Ciise. Waxa weeye waxaa horena waan kugu sheego, Ciise maaragtay hadalku Ciise wuu dhaafsiisan yahay. Meesha hadalkan laga yidhi ama laga soo tuuray maaha Ciise. Ciise mataqaanaa waa codbaahiye lasoo dhex maray uun oo la yidhi codkan baahi. Horena waan kugu sheego, ragga meeshan hawshan iska wata waa Muusiya xulafadooda ku mataqaanaa ku saaqiday siyaasadda ee maanta mataqaanaa dee sida qasiirkii soo uraya maaragtay waa Muusiya xertiisa ee dee dad Ciise ah oo inta mataqaanaa lacag Hargeysa looga soo ururiyey oo wasiirkii gaashaandhiga loo soo dhiibay oo la yidhi dadkan adigu ka hadalsii bay ahaayeen. Ciise Gadabuursi ways ogyihiin itaalkooga iyo cududooda intay yihiin, way isgaranayaan. Laakiin ummaddan ama Ciise ha noqoto ama cid kale ha noqoto, laakiin inay Ciise ahayn waanu fahansanahay, waanu ku fahnay. Waxa weeye waa dadkii ma eeg shalay waxaa arkayay ninkii mataqaanaa Nuux Taani oo tegay Hargeysa, muxuu ahaa, tegay meeshii Og iyo mataqaanaa maxaa la dhahdaa Sanaag oo ciidankii qaranka hadhaagoogii alla foolfool xumaaya. Dadka meesha lasoo fadhiyay ciidan qaran oo qaabka u fadhiya qaab mataqaanaa dad ciidan beeleed ah oo miidiya lasoo dhigay oo ciidankii qaranka la buuqday oo baabuurti xitaa baabuurtii waa lagala hadho. Marka waxa weye waa dadkii baabuurtii ciidamadii laga hadhay, dadkii maamulayay baa bariga yimid, galbeed ka yimid moogta Jaamacow. Waanu siyaasad qabyo ah, waa siyaasadii berigaa lagu soo ololiyey, tiibaa halkan la keenay in mataqaanaa dadka fidmo lagu geliyo. Annagu Ciise la dagaalami mayno, laakiin ciddaan la dagaalamayna waanu naqaanaa. Waxaan la dagaalamayna waa maamulka. Annagu Ciise waxay sukaayo keenaa. Ciise dowlad maaha, Ciise meel lagama degana, Ciise wax dhibo nagu jiraa nagu hayay ma jiro. Adeerow, cidda aanu la dagaalamayno waanu naqaan. Waxa weye waa maamulka maanta waddanka ku hadhadiga ah ee bari laga tirtiray ee maanta ku nool gobolka Awdal baaqiga kusii ayay Gabilaya Hargeysa kusii ah. Annagu ciidanka waxaan la dagaalamayno waanu garanaa. Ciise wax naga dhexeeyaayba ma jiro hadeeg.
Waayahaye, markaynu si kale u dhigno, waxaa laydinka raacay markii aad tidhaahdeen war anugu reer Sheekh Isxaaqow goobtii Dhulbahantana waanu arkaynaa, waanu wax wada lahayn si aad u gasheen ee cuqdada idinka buuxda. Iminkana anagu dadaanu wax ku darsan karnoonu aamini karnaba ma tiidin oo Ilaahay dadka fog baa tihiin oo danihoodoo keliya ilaashanaya oo dalkii aynu wada lahayn keligood qaatay. Marka walaalayaal, Isaaqoo idinku dee isku wada ama laa la baxa ama maa la baxa saddexdiinan magaalo, annagu federaalkii Soomaaliyaanu ku biiraynaa ee reer Soolba ku biireen. Ma kuu muuqataa in arrintaa laydinka raacay?
Horta waan Jaamaco, waa run oo mataqaanaa arrimaha markaad hadasho eed mataqaanaa siyaasadaada cabirto, sideebaad siyaasadaada u cabirtaa? Maamulkani halkaa buu ka bilaabayaa, waayo taasina maanta cid dheg jalaq u siinaysaa ma jiro. Gadaburti taladiisu meel bay u taallaa, ummadda Gadaburti taladeedu meel bay u taallaa. Haddii maanta la yidhaahdo rag siyaasiyiin oo maamulka u shaqeeya waxay naga bedeli karaan fikirka yaga iyo odhaahdayada iyo aqliga yaga iyo halka aanu rabno, cid maanta wax ka bedeli kartaa ma jiro. Hadduu maanta Towraad iyo Injiil akhriyo oo uu wax walba sameeyo, waxa weeye annagu waxaanu dooranay oo maanta ugaaska iyagii fadhiya Adiis, wuxuu fadhiyaa ninkii madaxweynihii Awdal State, wuxuu fadhiyaa Adiis, raggii halgamayaashu waxay joogaan Adiis, annagoo ka helayna mataqaanaa siyaasad mataqaanaa ballaadhan dowladda Etoobiya oo galaangal ballaadhan ka helayna. Adeerow, degaanadayada iyo dalkayaga iyo intaan Somaliland ka deganin, maamulkaan odhan ka deganin, adeerow, maalin dhow si dhib yar oo aan mataqaanaa hawl fudud ayaynu kula wareegaynaa degaanadeena, anagaa u talin doona. Hadduu Muuse isagu idhaahdo raggani way hadleen, hadalkaa ay yidhaahdeenna dad ku abuur, adeero, waan dad tashaday oo awooddoodii meel martay, maanta meel laga soo celiyay ma jira. Ama isagu hadal ama qayli, adeero, isagu waa ninkaa dhinac walba ka gubanaya. Dadkii degaanada bariga deganaa way soo soconayaan oo maamulka.
Soo koobaaye, soo koobo. Waa dhibaato salaamantii.
Okay, soo kooban. Nin baa ku jira meesha qolkan, dee TikTok maahe, markaaga halgu siiye, sug.
Waay, waan ku xigaa, waan ku xigaa.
Waxa weeye
Su-aasha u dambeeya, Suldaan, aan ku weydiinayo, waxaa la leeyahay oo anigu imkaa madaxtooyada, maadaama nin Sacad Muuse aan ka maqlaya, aad marka ugu dhundaboolo aan rag badan ku xidhanahay, xataa saldhig mulatari ayaaba iminka Addis Ababa laydinka siiyey oo aad muxuu ahaa hawlihiina sidii beriga anaguba esranta markaan ahayn Etoobiya saldhig mulatarina siisay ayaa ilaa qorshe caynkaasaa laydin ogolaaday. Taana Muuse wuu ka warhelay. Taa markuu Muuse ka warhelay, si uu idiin baabiyo, dhiig faraha idiin geliyo, programkan Ciisaha ayuu idinku furo inan ka yaree wasiirka gaashaandhigga oo isagu gacanta ku hayo. Dee waaba wasiirkaasoo qolay meeshaba ku leeyihin oo dee isna ninka talaba ma hayo inankaa yaree, dee Muuse kaan kursiga ku maamula, kaasuu idiin soo dhex maray. Marka taasi ma dhici kartaa in xadaaradaa iyo horumarkaad ka gaadheen Addis Ababa iyo ilaa dad qalin iyo wax ku wadaatiin, idinku weli qori maydaan qaadane, inuu Muuse xamili waayo uu tushuush kale idinku furay oo doonayo inaad dhiig faraha la gashaan?
Horta halka anagu hal dhiigumaa faraha la galaynaa, halka dhiiga faraha la galaynaa waxa weeye ninka xukuumadayada iyo sistamkayaga aan wadanno ka hor yimaada, dhiig baa tire xinjiraa u daadanaya. Waxa weeye tan kale ee mataqaanaa Muuse siyaasadiisu mid awood la maaha. Siyaasadiisu hadday awood iyo galaangal leedahay, aniga oo maamulkiisa imikadaa ku jira, ciidankiisa qaranka ku jira, inta aan maamul samaysto dowladda Etoobiya ima soo dhaweyseen, Abiy Axmed lama kulmeen. Oromada Etoobiya maanta halkan isagu abayaaga iyo ugudhiyaaga ula kulkulmayo, halkan Hargeysa ka dhex ducaynaysa, cuntooyinka u qaadqaadayo ee hoteelada ula fadhiyo. Anigu kuwa mataqaanaa maxaa la maamulka kililka shana, kililka afraad ee Oromiya gooni ulama shireen, hub iyo dhaqaale kama heleen, gacanqaad gacansaar kama heleen. Muuse wixiisii waxay ku soo koobantoon beel hebel, beel hebel hor fadhiisi, beel hebel, beel hebel ka yar horgeeyo, mataqaanaa ha wada murmaan. Adeer, waxan waa la iskala tegay, anaguna nu fahanayo mataqaanaa nin Ciise ah waxaan alla waxaan isku haynaayey ma jiro. Ninka Ciise ee meesha degaanada dhiigaan gacanta la galayna, marka ciidanka iyagu soo galo, kolay ninka naga hor imaada kuu doona ha noqdo, doqon Gadabuursi baa naga hor iman doono Muuse u shaqaynaya. Annaga ninka naga hor yimaadaa wuxuu la mid yahay uun ninka maamulkaa aan diidanahay. Annagu say Dhulbahanta sameeyeen waxaanu samaynaynaa si ka waalan. Adeeg, waxaanu samaynaynaa ciidanka aanu qabanno, Ilaahay idankii muu nin Gadabuursiyu ku jiro. Qorshaha noo dejisan waxa weeye haddaan maanta 300 oo ciidana qabanno, waxaa noo qorshaysan inaan intaan birta saarno, geedka tiirka saarno. Ilaahay Gadabuursina muu ku jiro, Ciise muu ku jiro, rag Isaaqi may ku jiraan, intaba aan birta marino oon halkaa tusno, nidhaahno waa raggii ciidankii waanu qabanay, waanu laynay. Ummadahaas waxaan nuu rabnaa saa u samaynaynaana way tahay qorshuhu yahay in lagu soo noqon degaanadayada oo nin askari oo maanta aan sii daynay beri nagu soo noqon, tusaalena loogu qaato. Waa qorshayaasha noo dejisan.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa oo maqaar baan blog iska saaray markiiba naagama meesha ka qayay. Waaye waxaan siin doonaa bal ninkan inankan mid baa hore usoo fadhiya, maxaa u qoran? Muxiidiin yaa u qoran?
Waar waa Mustafe, waariisu daynaadan waatu dhammaantu waa salaamantihiin.
Dhammaantiin horta mid baa idiin sheegayaa. Ninkaas waxa weeyaan deegaan Ciise ah ayuu ku muransan yahay, deegaanka Ciise ee Saylac ilaa iyo Caasha Cadda.
War adu yaa sababta?
Waraanu nin Isaaqaa baan niyahow oo Ciise Muuse.
Adiga maxaa haddaad Isaaq tahay, maxaa Ciise iyo Samaroon kaa galay adiga aad uga dhex fitaan?
Waxaa iga galay wuxuu waa isku deegaan baanu soo maaxa oo qaran.
Yaa isku deegaantiin? Yaa isku deegaantiin adigu?
Isku Soomaali.
Kii waxaa tahay nabad ka shaqayn lahaa ee ummadda lagu leeyahay islaax baynanaas waa sax, mise kii dab hurin lahaa ee Ciise imika waan ku arkay waxaan leedahay Ciise dhul buu leeyahay, inanka Samaroonna waad ataagaysaa. Maxaa dadka iskugu daraysaa? Laanna waxaa alfitna ashaddu min alqatl baa lagu yidhi.
Ciise
Fitnadu qatilkay ka xuntay inaad qof disho. Adigu maxay ka faa'iidaysaa markaa labada reer isku dirto?
Deenaa reer baa duulaana, reerka la yidhaha Samaroon ama Gudubirs waxay duulaan ku yihiin deegaanka.
Maxaa kaa galay? Adigiibaa
Dee dhegeysanaa, billah caleyk, may maqlaysaa? Meeshan dastuur iyo qaran iyo xuduud iyo xad baa leh.
Waa dastuurka qaado, waan ku aniga dastuurka noo sheegine.
Qaranka
Adigu adaa Isaaqa maanta oo liita oo dad baad ku duushay, dad baad ku duushay oo aad 8 bilood dhulkooda ku haystay, Daarood oo Dhulbahantaa baad 8 bilood xasuuqaysay.
Dhulka Ciisaa leh.
Markaasaad doonaysaa adigoo eedaysan inaad dad kale madaxa isu gelisee. Adigu ka waran cuqubadii aad gashay, xasuuqaad ka samaysay Sool?
Waar waxaasu shacbaan ilaalinayay bay ahaayeene. Haddaan xasuuqaya cagta ma baynta magaalada qabto kamaa soo baxeene. Iminka topigan jooga ma ka hadalaa? Kan taagan imika.
Markaa Yaa ku ogolaaday? Yaa kuu baneeyey?
Dekan baa presentiya, dekan baa presentiya, maxaa baasta?
Waar adiga yaa kuu fasaxay adigoo Isaaqa oo 400 oo nin, 600 oo nin lagaa haysto oo teknikadaadii la qaatay oo reer yaroo Dhulbahantanaya ku qaawiyey maca qarankaagii maca maankaagii?
Maxaa daarood oo dhan?
Inaad aniga imika igu tiraahdo dalku waa dastuur iyo xeer buu leeyahay qarafaani Muusa xishooday madaxweynihii.
Waa 600 hadday hayaan, may maqlaysaa Jaamacow? 600 hadday hayaan, anna 2500 baan hayaa oo Madheere iyo Gebile iyo Hargeysaba ku jiraa. May maqlaysaa? De wixii intaa la qabanayo haddaan waxa weye miyaa la dilay? Iyagaaba waxa weeyaan maxaabiista la baxbaxo waxa weye qowrace. Anigu 2500 oo nin baan ka hayaa.
Waa Isaaq yaa
Anigu Ciise Musaane, waa nin Ciise Musaa baan ahay anigu.
Nagada Ciise Muuse lama sheegaysan. Ciise Muuse waa abtiyaashay dana. Ciise Muuse anigu ma lama garnaqsan karo, waa hooyada.
Dee ma ninkaa igu sii daa, ninkaa Samaroon baan waxa weeyaan.
Maya, deg deg deg. Anigu abtiyaashay, aniga maynan gumeed buu imoodayaa sida Muuse Beexiyo abtiyadii eryanayo, abtiyadii yidhi anigoo wax dili kala duca qaadan maayo. Aniga Ciise Muuse hooyadaa ka dhalato, wallaahi madaxa ii saarayo inaanan kelmad u quuri karin waan kuuri miskiin baa tee. Wallaahi inaanan kelmad u quuri karin. Goobtii dhashay weeye, sideeda wuu dhashay. Nuuraddiin oo bal soo dhawo adigu. Nuuraddiin, may maqashaa? Baa qofka labaad miyuu muu hadlo?
Malaa uu ka go'ay, malaa leerkaa kaga go'ay u malanayaa moogta.
Nuuraddiin waa miyuu argagaxay markuu yaabay waxay gantaan aan ridaynay buu maqay. Waa inaga dejitay. Maxaa haddaa ugu soo doonay meesha? Waa xagga sare soo qabsada, xagga sare, xagga sare ala soo qabsada.